Lain shakartum la aziidanakum. Mar kastaba Ilaahay nimcadiisa aanu ku shukrino. Waa guul iyo nimca runtii inaan hoolkan intaas kugu imaano si nabadgelyo qurux badan aanu wada hadalno. Guulaha waaweyn iyo nimcada Ilahayna siiyey bay ka mid tahay. Goor aana sidan aad loo samayn karin oo fara badan baa jirtay. Runtii waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugaasyada, ururka dhalinyarada, gabdhaha. Aad baan runtii ugu mahadnaqahayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa runtii madaxda North Eastern, aad baan ugu mahadnaqahayaa, iyo dowladda Kenya iyo shacabka North Eastern. Runtii xusid badan yuu mudan yahay runtii aan xusno mar kastaba. Ana waxaan dareemaynaa runtii guulaha waaweyn ee lagu naaloon karo ayagaa sabab u ahaa runtii, aad iyo aad runtii loo xusi karo. Si gooni ah baan u salaamaya gabdhaha reer Ogaadeeniya runtii, inkastoo maanta la isla egyahay ama la kala badan yahay, haddanana baal dahaba bay runtii ku jiraan oo aad iyo aad bay mudan yihiin, waayo lama helin gabadh reer Ogaadeeniya oo wax soo jaajuusta lama helin, gabadh xarooto oo gumaysiga u shaqaystana lama helin, bal naftoodii bay ku furteen in badan oo ayaga lagu dilay oo lagu dhibaateeyey. Marka mudnaan gooni ah bay leeyihiin. Aad baan idiin salaamahaya, guulaysta. Insha Allahu tacaala waxaa aad inoogu filan madaxdii hore waxay ka tagtay malaha, laakiin waan ka yar daba tegayaa. Waxaan dul istaagahayaa runtii marxaladaha kala bedelan ee shacabkeenu gudaha uu ku sugan yahay, gudaha ururka ONLF uu ka gaadhay gudaha baana iyadana dul istaagahayaa. Waxaan kaloo dul istaagahayaa bisaylkaan u baahannahay iyo waddadaan u qaadanana inaan dul istaagaan rabaa. Ee runtii 32da qabiil ee deegaanka Ogaadeen iyo degan, guulaha waaweyn ee ka soo hoyday iyo shucuurtoodana si gooni aan u taaban doona insha Allahu tacaala. Runtii markaan ku hormaro shacabkeenna, markii loo fiiriyo dhanka iqtisaadiga, noloshoodu sida ay tahay iyo wax soo saarkoodu waa qayb, qaybta shucuurtooda iyo dareenkooda isbeddelka ku dhacay iyadana.